Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxa ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.
Okay. Beri meeqa saaca available?
Yaa.
Beri meeqa saaca ay suurtagal tahay inaan kulanno, wada hadalno, anoo live fadhiyo, kaamirada oo live fadhido labadii bas?
Macnaha aniga anaad
Arrintan kiis weyn waaye. Arrintan kiis yar ma aha, kiis aad u weyn waaye.
anaad sheegaysaa miyaa?
Haa, beri meeqa saacan ku heli karaa?
Caadi wey, aniga xilli kasta jaanis waan leeyahay.
Okay, qof kale hala hadlin berita, aniga inaan wada hadalna u baahanahay. Marka ay ku tahay 7da fiidnimo ayaan kusoo qabanayaa, 7da fiidnimo saacadda Garow markay ku tahay.
Sagaalka ka dhig, sagaalka ka dhig, Daahirow, shaqada markaan kasoo wada baxnay weeyaane.
Daahiro, hal mid, hal mid.
Sagaalka Yurub.
Daahir, hal mid maku dhaha, hal mid aan kaala hadlo.
Haye.
Daahir, ninka ee sheegayso gabadha caawa isla hadalna haddaa, macnaha iyaga habeen markay u tahay hadda isla hadalna saacado ka hor, ma fahamtay?
Waay.
Gabadhana macnaha guriga ay iyada leedahay oo macnaha gurigay deganaayeen inay degan tahay. Marka aan macnaha isaga xitaa hadalkiisa waxaan ka dareemay in magaalada aad looga yaqaano oo macnaha aan maxkamadihii iyo wix dhan ay is yaqaanaan. So marka iyadii macnaha wax ma ku dhici karaan.
Waxba kuma dhici karaan.
Xoogaa yar Hadalkiisi hadalkiisiyaa waxaan ka fahmay yaa.
Arrintaas meel fogaan geenaynaa. Fiiri, madaxweynaha Puntland ma yeelayo saan, wasiirka cadaaladda Puntland saan ma yeelayo in laba gabdhood oo wada dhashay, naag afar dhashay oo uur leh, walaasheed waa kula qabaa la yidhaahdo. Qof yeelaya Soomaaliya ma jiro, ma fahamti? Si kastuu galaangal dowladdu ku leeyahay.
Daahir Calasow, aniga ma maqlaysaa? Sug, Xamdi, sug.
Daahirow, diiniyan soo xaaraan maaha.
Xamdi, sug.
Safetigeeda, safetigeeda, safetigeeda.
War diiniyan ma xaaraan baa? Diinta ma la weydiiyo?
Inaad waa xaaraan, ma banaana. Sug.
Xaaraan weeye.
Dhegeyso.
Dhulka hala xidho dee, Puntland ay ka kaca dhulka. Dhulka hala xidho gabadhana Gabadhana amnigeeda hala sugo, maxaa qaldan?
May sug. Daahir, aniga maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Labadoodaba in la xiro waaye gabadha laftirkeeda.
Niyow fiiri, niyow fiiri, dhulku waa dhul islaam wey horta, kow dheh. Waxaana diinta inaadeer hadda sugdaa, Xamdi.
Waxaan ku dhex marinaya, waan gelaya. Gabadha walaasheed ah soo may aqoonina? Walaasheed may ahayn mise laba aabbaa kala dhe? Anu arrinka lama wada.
Maya, isku hooyo isku aabbo waay.
Wayna ogeyd ina xaaskan ninkan qabo walaashaa yahay kuma
Gurigeeda la joogtayba, gurigeeday la joogtay, Xamdiye, maxaa
Haa.
Labada na labadaba dhagax ku dil.
kaa khaldan?
Maxaad la firfirqsileedahay markaad musho? Labadaba dhagax ku dil, nacaa laa dhalay, midgaa midguu dhalay.
Maya, taa lama rabo, dil lama rabo. Si kale aan wax u xalaynaa bas.
Aniga ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Haa.
Niyow fiiri horta saaxiib, dhulku waa dhul islaam, kow dheh.
Hadda meeqa bilood uur leedahay?
Waa 8 bilood weye.
Haa.
Waa xarigeeda go'ay.
Okay.
Niyow horta dhulku waa dhul islaam weeye.
Kiiska wuu adag yahay, qof haddii kusoo hadlin.
Waa adag yahay kiisku, haa. Marka gabadhan Garow joogtaa.
Madaxweynaha Puntland waa qoraya caawa. Waxaa la rabaa arrintan oo kale issue ilaa madaxweynaha ay gaarta weeye. Dhaqan ma aha laba gabdhood oo wada dhashay, ma fahamti? Ya wasiirada waxaa laga yaabaa dadka hoose in wax musuq maasuqaan. Marka madaxweyne arrinta la gaarsiinayaa, qof ha la hadlin. Habeen dambo 9-ka fiidnimo saacadda Afrika markay tahay ayaa noo ballan.
Haye.
Maxkamadda noo xiranta. Kiiska xiga.
Walaadhiyo saaxiib, Soomaali ugu dhamaatay, bismillah.
Gabadha safetigeeda ma loo boqo miyaa, Daahirow?
Ma loo baqaayo, ma loo baqaayo. Anaa hadda
Bal ruuxa laguma samayn karo gabadha, muxuu ku samayn karaa gabadha?
Telefoonka soo dir, anaa hadda xalina hawshaas.
Gabadha waxba kuma samayn karnee.
Arrinta arrin big issue waay.
Laba gabdhood oo uur hooyo ka soo wada baxay.
Haddii aan Safetigeeda haddii Soomaali weyn oo idinla maqlayso la yiri, maxaa la yidhahdaa, ma loo boqo, I hope in ay okay ahaato.
Waa idin salaam axsaabta daar.
Muxuu ku samayn karaa marka kii qorshu?
Naag uur ma furantaa? Diinta maxay ka qabtaa? Naag uurna ma furantaa horta? Taas ma isweydiiseen? Iska dhaaf waxaan kala dhan.
May, gabadha marka uur leedahay diiniyaan ma furmi karto.
Ma furanto.
Furan kuma waajibo.
Meherna walaasheed uma qabto horta, maba furanto bari.
May, okay, Khalad waxaan khalad lagu yeelanayn abaaba.
Horta waa furantaa ee cuddadeedaana dhammaanin. Horta kala fahma, way furantaa, qof aana furmin ma lahan ee cuddadeeda yaa dhalaageeda ku eg.
Waxaana gabadha gabadha uur kale see ku furataa? Gabadha uur kale see ku furataa
Gabar uurna ma furanto.
Macnaha
walaal?
Naagta dib ugu noqonayo.
Furantaa, way furantaa, laakiin cudada waa markay dhasho weeye.
cuddadeedaa dheeraanayso.
Ah.
Qaabkee ku furantaa?
Haa.
Bal maxaa u daliiliseen?
Mahana way
No, way furantaa, way furantaa, way furantaa
Cuddada uur leedahay.
Maxaa u daliiliseen ha furantee?
abow. Laakiin cudadu waxay cudada baxaysaa hadday caawa uurkeeda hal habeen uu yahay, 9-kaas bilood bay cudadaas ku jiraysaa. Markay dhasho bay cudada
War maxaa u daliiliseen baa ku yidhi.
Ayada guursan karin miya?
Fiiriya, dhegeysta, dhegeysta, suga.
Saas baa ka wadaa.
Abaaba,
Haa, waa diiniyan
Ayada
abaaba, saaxiib, sug.
weeye, waa diiniyan, haa, wadaadadaa sheegay.
Abaaba isuga, abaaba isuga. Intaanu fiiri, diintu waqaala Allahu weeye, waqaala rasuulu, wasunnatu khulafaa raashidiin weeye. Saddexdaa diintu kama soo harto. Diintu hadal iyo fikir iyo mala awaal maaha, umalayn maaha.
Walaal, fakir maahana, diinta wadaadada horta soo dhagaysta dee.
Maxaa u daliiliseen?
Maxaa u daliilishaa de?
Maxaa khaldan? Way Fashiiqo umal soo dhegeyso.
Maxay yihiin Halkaas maxaa isku haystaan?
Sheekh Umal? Gabadhu iyadoo uur leh ma furantaa?
Way furantaa gabadha uurna way furantaa.
Gabadha uurla way furantaa, laakiin ilaa ay ka dhasho
Way furantaa. Ma cudad baxayso.
Ma cuddo baxayso.
Haddii ma cudud bixiso ma fura dee.
Way furantaa, way furantaa, no, way furantaa
Maynas ayadaa
Fiiri.
Abuu.
Daar calashu daar mis maqlaa. Gabadhu hadday uur leedahay waa furantaa, soo maha?
Haa.
Sababta ayna ku furin baa kuu sheegaya. Marka haddii la sugayo inta ay cudad baxayso, gabadhaas xarigii waa ku xiran yahay dee. Markii cudadaa dhammayso, dhegeyso inaad yar hadda dhegeyso.
No, xarig kuma xirno walaalo. Nin wax Nin wax badan ogow.
Dhegeyso haddee.
Inaad
War hadda bal sug hortaan kuu dhamayn hadalkaan kala heli lahaa qaado markaaga walaalle. Markii cudadaasu dhammaatay gabadha madaxdeeda bannaanaya, laakiin intay ay dhalayso oo dhalinka ka horeysa gabadha xarigii waa ku xiran yahay dee. Ila diintu furiinku waa madax bannaani weeye.
Biil iyo masruufna ku leedahay, ku dar.
Nin wax bartay, nin
Haa.
Guri wax walba waa ku leedahay.
wax barto. Nin wax bartay horta fiiri.
Saa u fahma. Haa saaxiib.
Furiinka lagu sheegayo soo dalaaq inuu dhaca maaha dalaaq.
Waa dalaaqad wey, haa.
Dalqadaa dhacday. Marka dalqad ma dhici kartaa iyo maya, ma isma weydiinayno, way dhici kartaa soo maha?
May dalqad waa dhici kartaa dalqadu. Fiiri, ilaahay baa furitaanka baneeyey.
Haddee dalqada qofkii macnaha fiiri, weli waa macnaha cuddadii aana dhammaanayna lagu yidhi maane.
Laakiin dalqad adoo qof ogeyn furi kartaa.
Furiin wuu dhacay, furiin wuu dhici karaa.
May dalqadaas way dhacaysaa
Kin qarshow.
Cudadeediya waa
walaalo, way dhacdaa.
Kin qarshow.
Ma dhici karto, maxaa waay?
Dalqada Dalqada laakiin ay ogaato sooma qofku uu aqbalo meherkan la siiyo.
Ah.
Dalqad anigu waa ku fur mar hore oo aada ogeyn adiga in lagu qabo ogtaa ma soconay.
Daahiro bal gabadhan wareyso iyadana.
Joog, joog hal mar.
Ma furanto ere waxaas ma jiraan, waa furantaa.
Xigmoy, adiga miyaa Xigmoy? Xigma mii maqleen?
Qadkeeda weli ma fadhiisana tashay.
Haye xig ma hadal. Xig ma hadal.
Daahir weli may fadhiisan qadka eberka ama aragtid.
Ani xaggaygu way fadhiistaa.
Way dhacda wataasaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhib weyn baa dhacay wallahi caawa. Bismillaahi raxmaan qalbiga
Daahirow, daahirow, ma maqlaysaa?
Caawa waxaan qaadaynay nin oo garta waxaan ku jirnay gabar timid oo tiri, gabar tiri hooyadii iyo aniguu na wada qabay nin qura.
Wane filinkaa ma dhegaysatay? Saakan xayban daawanayeen. Ay tiri aniga hooyaday aniga hooyaday
No, arrintaas caawa wareer igu xaraarada iga qaaday oo ani dhanba aan meel
Qudbasirada dhibaatadaas la qudbasirada laga dhaxlaa Xamdi Daahir. Qudbasirada.
Maya, marka taa la arka naagta
Guurka la qaxeeyo.
Laakiinse naagahan inay beentooda tahay.
ka sheekeynaysa. Daahira, daahira ma kuu soo diraa dadka aad u daartid been bay moodayaan.
Ma wax kano waa ku shida anaa ku shida
Naagta kule anigu sharshaari baan ahaa, anigu sharshaari baan iyadaa baastarada ugu tala gashay.
Beentooda inay tahay oo dhaqanka
Hooyadeed intay 3 bilood leysay xagee ku maqnay?
Halkii nin aan wada guursanay hooyaday horta alxamdulilah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ah, Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur?
Ah.
Maxay kala ahaayeen?
Hooyada laba wiil aa u joogta, alxamdulilah, ana gabar ay joogtaa.
Hooyada iyo adiga hal nin ka wada dhalay miyaa?
Hal nin anaga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen.
Inna lillahi, qalbiga xanuuna ma dhegeysan karo.
Horta ma diidayno wixii waqtigaa noo keenay. Wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrinteeta dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado. Haba yimaado, ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii markaan u tagay aan u sheegay waxa ahaanteedu un inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaa eri. Saas miyaa ahaa? Haye waaya. Ani ahaanteedu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay? Haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhah. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhah. Waa joogna cabaar kadib hooyo alxamdulilah wiilkeeda yara Ilaahay siiya. Way dhasha. Gudihii baan galo iga soo dabagalay.
Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo, maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed maxsi kaa noqdeen? Maya igu tiri. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo, maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed maxsi kaa noqdeen? Maya igu tiri. Hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yidhi yaa hooyo, aaba adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkii baa meesha isqaqabsasho imaatay. Arrintii baa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho, hooyaday baa ninkuu horguursaday, laakiin anu gadaal iga qabay. Ana qof inta badan inta joogi jirta maayno, safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkan qadka Facebooka iska barana un waa sheekeysanay. Reerkii wuu iga soo doonay, aabo aaba i siiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii lahayd adeer inta u tago iyo aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arrintii. Hooyo meesha markay ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay. Arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Daana wuxuu dhahay inaad u dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay ma ogeyn. Anigu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma samayn lahayn. Mida kaleetuu dhahaa, ani haddaa hooyadaa hadda aan qabo, adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo, ma milici lahayn uu dhahay, sababtoo ah sharciga islaamka waa ma qabo, diintu ima kaa baneen uu dhahay. Arrintii markay dib la ogaaday, waxii la baaray, wax dhacay bay noqotay. Walanayo way socsocotay, socsocotay, faa'iido inay kasoo bixinna aan aragnay. Waan marka waxaa u gaarnay inuu hooyana furo, anuu iska kay furo, caruurtiina iska haysano iyo wax lagu hadlaa.
Marka hadda ma isla qabaa weli marka, mise weli, mise waa kala tageen?
Waana furay tiri.
Waa la
Waana fasaxay.
Labadiiba fasax.
Labadiiba way iska fureen labadiiba.
Labadiiba intuu ka dhaansaday uu furay miyaa? Labadiiba intuu ka dhaansaday kala tageen.
Nin wax bartow. Nin wax bartow, sugukaadi.
Labadiiba intuu ka dhaansaday, labadiiba wax ka dhalay haddana fura.
Inaa lillahi.
Barnaamijka inay sheeko tahay ma laga yaabaa oo sheeko la sameynay tahay ma laga yaabaa oo san uga dhicin?
Ha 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 Laakiin dib anaa xalay qol soo dhigay faamilka, moogtaa? Inan yar baa waxay ku tiri dadku way soo kala jareen, sheekada anaa wada dhamaystay, baraanki bay ahayd, dib bay ka sheegaysaa.
Ha, maya, sheeko ma dhici karto, waayo waxayna ku dhacaynin gabadha iyo hooyadeed.
No, no, prank maaha, prank maaha. Anaa beri
Wallahi
Prank ma dhacayso, ma dhacayso, Daahir, Daahir, ma dhici karto.
Ma dhegaysan.
Daahir, ma dhici karto. Waxayna ku fiiri gabadha Gabadha waxay tiri
Khudbasirada keento. Khudbasirada. Gabadhaa la qarinaya khudbasirada waa nin waa dhici kartaa.
Maya, qodbasire ma dhihinba. Gabadha fiiri, waxay tiri aabbahay baa i bixiyey tiri, hooyadeen uu qabay ninkan waa ogaa inuu qabo naag. Ay miskeeni kartaa marka arrinkaa?
Haa, way iskeeni kartaayo.
Maya, Aroos looma dhigin adiga xoogaagisa la siiyey waa mehersaday.
Islaantii inanta Inanta waa super afsida fahma. Islaantii inanta may soo korsan, hooyada waa la furay, way iska tagtay. Waxaa inantuna shaarshaari bay ahayd, aabaheed bay la soo korta, aabaheed buu ka doontay, markaa saasay furinku u dhacayay.
Okay, hooyada ninka qabo ma taqaanin yaa marka?
Dee waa taan la yaabana hooyaday markii dabada do-ood dhan.
Maya, anaa beri kan beriyan keena, iska dhaaf.
Ha.
Hadda wax dacwo qaba ma imaan.
Iyada laftigeeda bartan hala keena, inoo baafiya naagtan.
Maya, anaa ila soo
Aniga maba joogin inay dhahdo hooyaday iyo ninka meesha isku guursanaya.
Beri maxkamadda imaamta beri.
Qalbigaaba Soomaaliya gabadha joogta, marna Kenya tegaya, marna waxaan tegaya bay tiri, yani maxaa la dhahay, soo qabo.
Anaa beri keena, anaa aqood, anaa aqood.
Maayo. Kismaayo labadaasay tegi jirtay soomaa. Ma hooyaday oo laba cad ninka daadii saddexaad bay habarta dhakhtarka ugu foolanaysay, no? Ma hooyaday umusho?
Maya, laba cunug, laba cunug, labo iyo keeda saddex isku aabaa wey.
Hooyada ma hooyaday Soomaal ma ninka aan guursado hooyaday sawirkiisa uma dirayo.
Yo, aniga Xamdi Kalgacal iisu hal mar abaaba anigu mid kale aaminsanahayba, anigu hal mid kale aaminsanahayba.
Hadday
Midda aaminsan waxa weeye, ninku gabadha markuu guursanayo muusan gabadha familkeeda iyo hooyadeedii uusan baranayn oo uusan gabadha haybsanayn oo uusan gabadha familkeeda waxa weeye uusan hooyada bal anu markaa gabadha shukaansanayo kale hadda.
Nacam, waa sax u baranaya.
Ninka wax bartow Wuxuu waa filim, waa arki doontaa Daahir qolka markuu gabadhaa soo qabto. Waa filim.
Gabadha iyo hooyadeed aabaheedaa gabadha ka qaatay markay gabadhii iyo way kala tageen.
Soomaaliya ragga Soomaaliyeed oo gabadha ma furtaan, gabadha ma furtaan oo ilmaha hooyada ma lagu Haa.
Cunugii wuu ka qaatay cunug. Gabadha aabaheed bay la joogtay, hooyadeed guri kale iska deganayd, ninkaanay guursatay. Gabadhan iyo ninkan Facebooka iska baranay ee dhahday, ma maqlaynin?
Ah, laakiin waa Wallaahi inan
Facebooka iska barteen. Aabaheeday u geysay bes, hooyadeed umay geynin.
Gabadha iyo habaryarteedna ma la kulmi karo.
Abad gabadha iyo eydadeed ma la kulmi karo, gabadha iyo habareerteedna ma la kulmi karo abadan. Laakiin gabadha inta furto oo kala tagtaan, habareerteed waa guursan kartaa, xalaalay ku tahay fi shariica. Gabadha inta kala tagtaan, eedadeed waa guursan kartaa fi shariica, soo ma? Laakiin xaa la diidan yahay? Maxaa in la kulmiyo oo fii nikaaxina cawadana mid u hoyto, habeen dambana mid u hoyto, taas waa waxa la diidan yahay. Waa camal marka camaliyaa la yidhaha midaan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhood dhexdooda waa isla dhashay, ilaa maa qad salafa mahana. Waxaa jirta marka iyaduna tiyo kale waayo, laba gabdhood oo isla dhalatay lama guursan jireen, soo ma? Waa guursan jireen qabla alislaami, qabla alislaami fil jaahiliyati ku guursan jireen. Labadii gabdhood oo isla dhalatay, tanuna xayn ilmaahay dhashay, tanuna xayn ilmaahay dhashay. Maxaa la sameeyaa? Haddii islaamka marka aad soo gashay laba caruuraad haysataa adiga oo laba gabdhood oo isla dhalatay ay dhaleen, islaamku markii aad taxriimkaad soo degay mid abala toos u furmay soo maan oo tegayse waa xaaraamaya, ila waa xaaraam soo ma? Taas waa la furay, ilmihiisaa la yeela. Ilmahaas iyo ilmahan isku mid waa, labada ilmood isku mid waa, adaana u aabbaa, adaana u aabbaa, ilmuhuna waa kuu nisbe sheeganaya, soo ma? Saas waaye, taas macnaha la sheegaa, saas takhriijkaasa u fiican wa. Ilaa maa qad salafa maahana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ilaah kaana ilaahay ghafuuran oo ahaaday raxiiman ay naxariis badan. War ilmahaas haddii la yidhaah ilmaha labadii gabdhood mida ka dhashay kuu nisbe sheega maayaan, aabbaha maxaan ku xaasku ka dhintay ilmahaad ka dhashay kuu nisbe sheegan maayaan, ilmihiina waa nool yihiin, ilmahaas intaa la geeya, ilmahaas intaa la geeya, soo dhib ma ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay: ina Allaha kaana ghafuuran raxiiman u ahaada. Bal u fiirso, ina Allaha ilaahay waa cilayha kaana wuxuu ahaaday, waa adkeeyha weliba ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxba ha qaadanin. Soo qabla alislaami waxaasu ma ahayn, fii jaahiliya soo ma ahayn? War ilmahaas kana aabba u tahay, kuwaana aabba u tahay, hayso, adigna kuu nisbe sheeganaya.
Waa sax wa. Yab yab, war meeshaan waa ma ka baxaa TikTokan? War TikTokan waa lagu waalnay, masaga baxnaa? Daaqadan iyo maxkamadan baas ma xirnaa iyo waxaan ma xirnaa? Haddaan xirna soo WhatsAppka nagula keeni ma idin la wado.
May TikTok wax badan baa lagu wax badan baa lagu faa'iiday.
Hadda laakiin Daahirow, Milkiilow, haddii la xiro mataqaana Daahirow, hadda bulshada wax badan baa loo iftiiminaya, mogtahay?
Ha.
Wax badan oo haasi oo hoosiis badan ku jiray oo bulshada aynu ku baraarugsanayn, marka meeshaan la keeno dad badan baa ku baraarugaya oo iska ilaalinaya, mogtahay? Laakiin haddii la qariyo
Hadda wixii wixiisaan u wada hadda adkaysiga iga dhamaanaya inaan waashan ku dhowa.
Hadda ma waxaa tahay emotional baa tahay hadda.
Suu iska dhaas waa baxa, waa soo laabana.
Hay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo. No emotional wey, waxba kuma noolaa.
Maya wallahi.
Waxba kuma
Maya, meesha bahalkan horta wax badan baa laga faa'iiday, wax badan baa laga faa'iiday TikTok.
Arrinkii gabadha imika degta ay dhaafaye.
Maya, hadayta waxay dhahayeen walaasheed haddii xataa uu guursado oromaari gabadha hore way furantaa, uuraa leedahay iyo
Walaasheed
Ha shariic.
ma dhammaanin iyo waxaa sharaacada islaamka maaha.
Maya. Shareecada inoo dhiga halkan oo su-aashan qaba waxay tahay walaasheed yaa u meheriyey?
Ma laakiin dee Natasha waa aayad Qur'aan ah.
Ha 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 Maya, dadaa waxay ku leeyihiin way furantaa laakiinse xuduudda ma dhamayso.
Natasha isug xamdi amar. Xamdi isug Natasha hal xamdi insoo kana qaato ma maqlaysaa Natasha? Ilaahay baa yidhi Ilaahay baa yidhi: wa an tajmacuu bayna al-ukhtayn, ha kulminin laba gabdhood oo wada dhalatay, mogta?
Oromaariga waa uga furantaa gabadhan.
Haddii qofka laga hadlayo ay furmaysaba, innaga waa laynoo diiday, islaam ahaan baa laynoo ku diiday. Laakiin waxaan hadlayaa
Hal daqiiqa hala
Nin wax bartow, nin wax bartow.
qofka
Na hal daqiiqa la siiyo markaa dhamaysataan.
Waa lagu siinaa xamdi, isagu warka badanaa kugu naca adigane. Mii maqlay nin wax bartow? Hadda arrinkay ka hadlaysa gabadhaas ma ujeedaa?
Ha ha maqlaya.
Waa arrimihii hadda xaaraanta oo soo bata, gabar hooyada dhehaysa jalaq walaqana lagu wada suubiye, ilmaha lagu wada dhalay, mid kaloo dhehaysa aniga walaashay, wixii waaba isku soo yaraadeenba adduunya gadoonkii hadda soo
Ha wallahi waa gudiyo guddoon way, wallahi been maaha. Waa kugu raacsanahay.
Aya xamdi qurux badanay, hadal bal muudan kale.
Hadal xamdi sida.
Istabayaacan anigana inagu naca hadalka dadka siinaynin. Waayahay, laba su-aalood baan qabaa. Su-aashan qaba horta, gabadhii hadda degtay ma joogin, warku isagoo soconayaan imid, qolkaygaanan kasoo xidhay. Marka inanta yaa u meheriyey? Walaasheed yaa u meheriyey? Mana aabuhu meherinayn aabaha ilmaha yaa jala
Walaq.
May waa qudbasiraa la isku mehersaday.
Kama jiraan Soomaaliya.
Waa jala walaq.
Soomaaliya kama jiraba aabbo aabba laga doonto.
Ninka wuxuu ku dhahay Hindi baa Hindiya aadayaa buu gabadhan weyn ku dhahay. Gabadhana waxay dhahday aniga Laascaanaa shaqo kasoo helay, Laascaanaa ka u shaqo tegaya, reerkii baa u shaqeynaya, reerkoodii Hargeysay deganaayeen. Iyadana maskiintan xanuun bay May, garow waa la dhex joogaa, maba la bixinba.
Laascaanood baa jala walaqa lagu sameeyey. Waayahay.
Isagana hindi baa Hindiyaan aadayaa huu ku dhehe. Iyadana waxay dhahday hooyo iyo reerkii baan u shaqeynayaa, shaqaan tegaya, Laascaanaan shaqo ka helay.
Gabadhan oo isbitaal jirta Xamar joogtaa la wacayba, xataa kool baa lagu wacay. Haye, ilmihii yaa looga tegaya, waa soo ordaya, waa imaanaya, iyagii oo maqanay imaatay gabadhan. Midna Laascaana inay aada u sheegtay, midna inuu Hindiya aada u sheegay. Garowana la isku qabo, qolla guri la degan yahay.
Waaya, walaasheed baa khaladka iskale, ninkuba khalad ma laha. Waayo Ninku waa doofaar, ninku waa doofaar, dhegeyso.
Ninka maxaa khalad?
Ninku waa ey. Eyga haddaadan hush iska oran, eeg, eyga haddaadan qalbikaada sug moodiga, eyga hush haddaadan iska oran waa fadara, wuu ku fadaraynaya. Ma fahantay? Number one, naagta walaasheed iyadoo og in walaasheed inuu ninkan qabo, ninka hunguraysay baa baastarada naagta ka lagaga siiyo. Number two, dadka comment bilaha soo qoraya midguhu dhaqan ma leh, midguhu waalba sharaf ma lahayn. Hoto walaaleel hanta arkasi.
Adigu midgaha maxaa kaa galay? Midgaan maata.
Yara sugde, yara sug. Midguhu ajigii baa ka dhib badan.
Naag ma dhibaan hawiyaha sooma tid, maxaa kaa galaa adiga cayna?
Hadda Su-aashaan jawaabi ma yaraysiisaan hawiyo? Midgaha waa dad noolnool oo naf Ilaahay geliyey, waana dad Soomaaliyeed. Dadkan laandheeraha sheeganaya, shafka qaraacanaya, soo tii lanaloo keenay laba walaalaha hooya wada dhasho isfuulay oo la keenay. Maxaad sugaysaa? Soo kuwan laba hablood 30 hablood ku kufsanayaan, soo kan inan aabaheed fuulayo, laba hablood baa la keenay oo qolka oo
Sidii loo dhahayo midgaanaa tahay, run u qaatay inay midgaanta.
Mud baan galay, mud baan galay.
Midgaan waxaa ah kuwa saliid isu marsanaya, midgaan waxaa ah kuwa hooyada aabbaas gabay hooyada isku guursanaya, midgaan waxaa ah
Aniga beerka ay dhex yaala, Daahira, waan naxay Wallaahi billaahi.
Baastar baa tahay. Midgaan waxaa kuwa kuntas gelinaya daar cali sug.
Kuwa ku tisgelinaya midgaan waxaa kuwa qaniiska noqonaya, kuwaasaa midgaan iyo run ku sheegayna.
Daahiro.
Sida cadaalad wey baasha, cadaalad waaye, cadaalad waaye.
Intaa Ilaahay ka baqno, dadka islaamta takoorka laga daayo.
Wallaahi beerka ay dhex yaala waan naxay aniga, ilaah wejigii.
Ninka jannada laga waayaa midgaani waa idin salaamaya.
Waayahay, meeqa kitaabaan kuu xurmeeyaa? Sheeg.
Iyo tiimkiisa.
100 kitaab.
Waxaa rabaa inaa ii 500na ii xurmaysaa rabaa caawa.
500 kitaabaan kuu xurmeynaa. Oo alaa kitaab meeqa xurmaysa?
Labii bar, adeer.
Okay, sugaan ku dhiftay hal mar, one minute.
Waa idin salaamaya maxkamadda sharafta leh.
Okay, 500 oo kitaab, 500 oo kitaab, 500 oo kitaab oo lagu dhiftay 500 oo kitaab oo lagu dhiftay 2.5.
1250.
Okay, 500 oo kitaab waxaan u qaadanaynaa dugsiyadana u qaadanaynaa, waan u soo wareejinay.
Haa, insha Allah waa idinku soo wareejinaya, waxaa kuu geynaya madrasada.
Shan jeer oo 100 100.